Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha magaalada Xudur, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo kooban oo saacado ah qaatay. Lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkan iyo dagaalkii dhacay, waxaana dadka deegaanka degmadaasi degan ay sheegeen in saqdi dhexe ee xalay ay maqlayeen dhawaaqa rasaas xooggan oo isdhaafsanayaan labada dhinac. Ciidamo ka tirsana kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool iyo kuwa Itoobiya ayaa maanta xaafado ka tirsan degmadaasi waxa ay ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada kadib weerarkii xalay halkaasi ka dhacay. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weeraro kala duwan oo isugu jira qaraxyo iyo mid toos ah waxa ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada Itoobiya iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan maamulkaasi, waxaana weeraradan qaarkood ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaara labada dhinac. Cumar Axmed Ibraahim, Telefishinka Som News, Muqdisho.